Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariira. Caawa waxaan hayaa wax aniga igu cusub oo baryahan aan marsanayay oo aan jeclaystay. Marka hadda maxaa igu ogeedeen wixii aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, soo maahan? Caawa maxaan rabnaa inaan isku qaqasano. Haddoo caawa abaay Bariiro iyo saliideedii kusoo dhawow. Adigana hadda ila arag oo yaa noqonin qof keligeed anfacaad heshay, anfacaadkiina la dhuumatay. Waxaan rabaa inaa ila share garaysaan oo idinkana aad aragtaan oo idinkana aad samaysataan si aad uga faa'iidaan, insha Allah. Hadda let's go, guys, yeah. Halkan waxaan ku haystaa waxay tahay waa qumbahaygii, sidaad u jeedaanba. Waxaan halkan ku haystaa oo kale waa shea butterkii oo aan rabaa caawa inaan idinla share gareeyo habkii aan u isticmaalayay iyo sidaan u isticmaalo ayaan rabaa inaan idin tusiyo xoogaa oo aad ila share garaysaan, insha Allah. Waxaan soo qaadanaa, haddii ala yiraahdo, xoogaa fargeetan aan ku isticmaalaa si maarkino oo hadhowdii uu iigu daqiiqsamo, waayo waad u jeedaan wuu adag yahay, waa sida xalwo saabuun saasuu adag yahay, waa sida xalwo saabuunigii oo kale ayuu u burburaa.
Labadan cad ayaan soo fuqsaday oo maxaa la dhahaa shea butterkii ah. Marka waxaan rabaa inaan jajabiyo si maarkino aan saliid qumbaha tartiib tartiib ugu darsado ilaa daqiiqda aan ka dhigo. Haddii kale waa kaasa, sidaasaan ka dhigo. Haddii kale haddaan hal mar saliid badan aan ku shubo, wixii wuxuu iga noqonaa saliid iyo wuxuu iga noqonaa iyo burtuqa ayuu noqonaa. Marka tartiib ayaan rabaa smooth inaan kaga dhigo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Aniga marka hore waxaan ku fiiriyey shea butterka ayaan ku fiiriyey. Shea butterka keligiis markaan ku fiiriyana, tintii waxay iga yeelatay cadcaday iga yeelatay. Marka maxaa la dhahaya iisheeg, marka waxaan sameeyey, waxaan ugu daraa kan waxay tahay in tintii aana ka dhaqin oo tintii nafaqadii ay leedahay shea butterkii in ay laftii ay gudaha ay u gasho, tintii ay haysato. Inaan mariyo oo aan dhaqa ma aan rabo. Marka waxaan u baahanahay tintii inaan ku haysto, waayo ma ku qorno. Markii hore aan akrinayay kuma qorno "korka marso ee dhaq", kuma qorno. "Korkaaga soo dhaq ee mari" ayaa ku qoran. Waxbaad ka arkaysaa, caafimaad ayuu ku siina, wuu kuu qurxina. Marka hadda sidaas ayaan saliidda qumbaha aan ugu jilicsana oo aan rabaa sidaas inaan tinta aan u marsado si hadhowdii ay tintiina ay igu qurxonaato, haddii ay ii bixisana aan arko. Laakiin hadda so far waxaan uga jeedaa in ayuu maxaa la dhahay uu ii qurxiyey ayaan u jeedaa. Idinkana insha Allah sidaas sameeya.
Already waan daqiijiyey, kaala arag ii waayo, waa kaasaha sidaasuu u da-aa. Marka waxaan inta ku haystaa dhaladii hore oo aan ka isticmaalay oo yartaaheed saliidu qumbada aan ka isticmaalay ayaan inta ku haystaa.
Hadda waa kaasaha, sidaasaan ayaan u qastay. Tartiib tartiib ayaan qumbihii ugu shubanaa ilaa aan ka buuxsado dhalada. Tartiib tartiib ayaan ugu shubanaa, waana ku qasaa. Hadbo tartiib ayaan ugu shubanaa, waan ku qasaa. Markaan buuxsado ayaan ka joojinaa in aan qumbihii aan ku daro, waayo sidaan waxaan u sameynaa waxay tahay tinta inay dhegdheg iga yeelato ma rabo. In labadii saliid aan isku daro, meeshaasna ay igu qurux badnaadaan ayaan u baahanahay. Haddii al yiraahdo, sidaas ula soco, insha Allah.
Waa kasa, dhaladu way ii buuxdaa. Haddee wixii aan soo qasanay waa kanaha, meeshaas ayaan ku haystaa. Qumbihii iyo shea butterkii markaan isku daray, wuxuu usoo carfayba sida subag uu usoo carfay. Marka aniga sidaas ayaan madaxa ku marsanaa. Okay, waxaan soo qaadanayay wax yaroo saliidii qumbaha ahayd iyo wax yaroo shea butterkii inaan soo qaato ayaan gamcaha saas inaan Aan u mariyo ayaan tinta marinaya si tintiina ay iigu hayso saliidii, maxaa la dhahayay, dharooqana aysan iiga noqon. Marka tintii waxay kusoo baxday softy oo jileec ah. Bixideedana hadda waxaan u malaynaa, waan fiirinaynaa oo week iyo 2 week waxba ma lagu ogaan karo, inkastoo qumbaha waxa la tartamayo aanay ahaan aanan idin dhehaynin saliidda qumbaha shaygaasaa la tartamaye marse aanan ku dhehaynin, laakiin waxaan ogaanaa markaan labadoodii isku daray tintaydii siday u bixi lahayd ayaan rabaa inaan ogaado. Tintayda waan cabiraa. Markaan cabiro dan waxaan fiirinaa next month, February, end of the February intay noqotay. Next time markaan timaha aan kasoo hadli doono, haddii ala yiraahdo, waxaan u baahanaa inaad feedback aad kasoo bixisid oo aad tiraa "Abaay Bariiro waxba iima tarin" iyo "Abaay Bariiro waxbay ii tartay." Insha Allah haddii aniga wax saa-id aan ku arkano. Hadda waan idiin sheegay wixii ay i tartay oo ah inay tintii smooth ama jileec, hadba sidaa u taqaanid, ay iigu sameysay. Marka maadaama ay iigu sameysay, waan idinla qaybsanaya, soo maahan? Walaashiin Bariiro oo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaanillah. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.